Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu tawkiidi, adkeen ayuu u baab yahay. Tawaabicdii ayaan ku soo jirnay, nacti iyo cadaf ayaan ka soo baxnay labadiisa qayb. Tawkiid tawaabicda kii saddexaad weeye ama afraad. Watawkiidu tawkiidka darbaani laba qayb weeye: lafdiyun mid lafdiga loo nisbeeye, wa macnawiyun mid macnaha loo nisbeeyey. Tawkiidka laba qayb ayuu u qaybsamaa. Tawkiid waa adkayn. Horta hadal ayaad sheegtay, hadalkii aad sheegtaa adkaynaysaa. Adkayntaasi laba qayb bay ku timaadaa: waxa la adkaynayo lafdi inuu yahay iyo inuu isnaad yahay. Isnaadka haddii la adkaynayo, inna iyo qoladaasaa lagu adkeeyaa. Waay biqasamin qad ina laami libtidaa wanuuna iyo tawkiidi wasmin ukida, waa kii jawharka lahaa isnaadku ka hadlayay. Markaa waa yahay lafdi marka la adkaynayo weeye naxwadu waxa ay ka hadasho, lafdiyaa la adkaynaya. Haddaba lafdiga marka la adkaynayo laba qayb weeyaano: lafdigii hore in la soo celiyo iyo lafdiga hore macnihiisa wax adkaynaya in la keeno, labada mid weeye. Wa tawkiidu darbaani: lafdiyun mid lafdiga loo nisbeeyey iyo wamacnawiyun mid macnaha loo nisbeeyey. Fallafdiyu lafdigii icaadatu lafdi, lafdi celintii weeye, alawali oo hore, bicaynihi sidiisii loo soo celiyo, lafdiga horaa sidiisii loo soo celiyey. Sawaa'un waxaa isku mide kaana ahaayaa lafdigaasi isman ismi ahaayaa, naxu jaaa zaydun zaydun, jaaa zaydun zayd baa yimid, zaydun baa yimid. Aw ficlan ahaaya, naxwu ataaka ataaka laaxiquuna axbis axbis. Faayna ilaa ayna najaa'u bibaqlatii ataaka ataaka laaxiquuna axbis axbisi. Fa ayna tadhabu xaggeed aadi, ilaa ayna xaggeebaa annajaa'u badbaado ay ahaatay, annajaa'u degdeg u ahaaday, ama annajaatu badbaado ay ahaatay, bibaqlatii baqashayda aan kula degdego. Ataaka waxaa ku yimid, ataaka waxaa ku yimid allaaxiquuna kuwii ku raadinaye, ixbis naftaada xabaas, ixbis naftaada xabaas. Waa nin cararaya, col baana raadinaya, colkii baa ka daba yimid, marka naftiisu la hadlaya. Tajriid wixii balaaqada aan ku marnay weeyaanoo naftiisu wuxuu ka saaray qof kale, markaasuu la khitaabaya. Fa ayna tadhabu xaggeed aadi, ilaa ayna xaggeebaa annajaa'u badbaado ay ahaatay, annajaa'u degdeg u ahaaday, ama annajaatu badbaado ay ahaatay, bibaqlatii baqashayda aan kula degdego ama aan ku badbaado. Ataaka waxaa ku yimid, ataaka waxaa ku yimid allaaxiquuna kuwii ku raadinayay, ixbis naftaada xabaas, ixbis naftaada xabaas. Maxalushaahidka ataaka ataaka labadaa ficle ayaa la isku tawkiidiyey. Allaaxiquunana ataakada hore ee mu'akadkaa faacilkeedii weeye, ataakada dambe faacil uma baahna. 9 mawdic oo ficliga faacil uusan qaadanaynin ayay ka mid tahay. Aw xarfan xaraf ahaayaa, naxwu qowlihi laa laa abuuxu bixubbi bathnata inahaa akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuudan. Laa laa abuuxu ma muujinayo, bixubbi bathnata gabadha bathnaha jacaylkeeda ma muujinayo. Innahaa bathna akhadad way qaaday calaya dushayda mawaahiqan ballan dhaar lagu adkeeyey iyo wa cuhuudan ballan caadi ee labada way iga qaaday. Yacnii gabadha ah bathna jaceylka aan jeclahay cidna u sheegi maayo, waayo ballana iga qaaday, saasuu leeyahay. Waa ka jamiilu bathna la jira. Laa laa abuuxu muujini maayo, bixubbi bathnata bathna jaceylkeeda muujini maayo, dad u sheegi maayo. Innahaa bathna akhadad way qaaday calaya dushayda mawaahiqan dhaar ballan lagu adkeeyey iyo wa cuhuudan ballan caadi ee labada way iga qaaday. Maxalu shaahidka laa laa, laba laa ayuu isku tawkiidiyey. Tan hore mu'akad, tan dambena mu'akid weeye, ti wax tawkiidinaysa weeye. Jamiilin la yidhahdaa gabayga iskale gabadha bathna la yidhahda uu gabi jiray. Buthayna lazim ilaa in lazimtihi calaa kasrati alwaashiina ayuu macuuni, gabayadiisa ka mid ahayd. Buhaynatu buthayna ilzamii laa laa laazim kulaha laa un dheh. Jamiil mis aragteen? Maaya. Laa ma jeceshahay? Laa. Xiriir ma idinka dhexay? Laa. Ilzamii laa ina laa in lazimtihi laa haddaad laazimto calaa kasrati alwaashiin, kuwa dadka isku daraa fara badane, ayuu macuunin kaalmo dhammaystiranaynoo tahay kulahaa. Waa waxyaabuu tirinaya ka mid ahayd. Ow jumlatan ahaaya waxaa la isku tawkiidiyey naxwu darabtu zaydan darabtu zaydan, jumladaa dhanaa la isku tawkiidiyey.
Haddaba tawkiidka waa lafdigii sidiisii loo soo, waxaa la mid ah lafdiga muraadifkiisa haddii la soo celiyo, lafdi lafdi ahaan kaga bedelaan laakiin macno ahaan. Ijlis uqcud haddaad tidhaahdo iyaduna waa la mid. Walmacnawiyu tawkiidkii macnawiga ahaa ka labaad waa macnawi. Walahu macnawigii alfaad waxaa u sugnaaday alfaadu lafdiyaale macluumatu la yaqaana. Tawkiidka macnawigaa alfaad la yaqaanuu ku imaanaya. Walmacnawiyu weeye, walahu macnawiga waxaa u sugnaaday alfaadun alfaadda oo macluumatun la yaqaano waa yahay. Wa hiya alfaaddaasi annafsu waalcaynu wa kullun wa jamiicun wa caamatun wa kilaa wa kiltaa wey. Yacni alfaaddaasi tawkiid macnawi baa la yidhaahdaa. Macaanida loo keenaana waa kala beddelan yihiinoo kullun waxaa u jeedaa nafsun iyo caynun. Nafsun iyo caynun waxaa loo keenaa litawahumi almajaaz wax la yidhaahdo, lidafci tawahumi almajaaz ama lidafci tawahumi almajaaz. Waxaa yimid miaal, jaaa zaydun buu nin yidhi, jaaa zaydun, Zayd baa yimid. Hadalka wuxuu ku cad yahay Zayd inuu yimid, laakiin waxaa muxtamal ah inaad ku waddo risaalatu zaydin, Zayd waraaqdiisaa timid, ama ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisii baa yimid. Oo ghulaamu ayaa faacil ahaa, Zaydna mudaafu ilayhi buu ahaa, faacilkii baad xadiftay, mudaafu ilayhigaad meeshiisii dhigtay. Sidaas inaad arrinta ku waddo, waxaa yimid Zayd uusan ahayne addoonkiisii iyo warkiisii baa yimid aad ku waddo. Taasina waa majaaz. Majaazka magaciisa iya yaqaan majaaz ulxadfi kii la jiro ومنه ما إعرابه تغير بحذف اللفظ أو زيادة ترى سماهين muxuu ahaa icraabka hadduu isbedelay waa yahay. Majaazkaasaa meesha loogu saaraya oo markaad tidho jaa zaydun, Zayd baa yimid, nafsuhu hor laftiisi wey, waxaa yimid Zayd, caynuhu laftiisi baa yimid waa yahay. Alfaadan kale kullun iyo ajmac iyo qoladan kale uu tirinayo waxaa loo keenaa lidafci tawahumi cadami shumuul wax la yidhaahdo. Horta alfaadda waa alfaad, waa siyaqulcumuuma loo yaqaanaa. Siyaquhu kullun aw iljamiicu waxaa yidhaahdaa Maraaqi Sacuudku caamka markuu ka hadlayay, siyaquhu kullun aw iljamiicu, kullun iyo jamiic iyo qoladan siyaqulcumuum waaye. Marka siiqadan caamka ah inaad isticmaashay laakiin caamnimo aadan u wadinay, min tacbiiri lkulli wa iraadati albacdi aad ku waddo, laftiisa majaaz buu ahaa. Min tacbiiri kulli dhammaan baad cabirtay, wa iraadati albacdi qaar baadna u jeeddaayo jaa'a aljeeshu baa tiri, ciidankii baa yimid. Inaad ku waddo ciidankii intii badnayd aad timid laakiin qaar baa maqan, laakiin waxaad cabirtay kullun, intii badna maadaama ay timidna bacdigaas yimid aad u jeeddaa, taa inayan meesha ku jirinaa lagu saaraya oo waxaad leedahay jaa'a aljeeshu kulluhu, hal xaba kama maqno wey. Lidafci tawahumi cadami shumuul ayaa loo keenaa wakaa. Waalmacnawiyu walahu alfaadu macluumatu wahiya annafsu waalcaynu wa kullun wacaamatu wakilaa wakiltaa. Wayajibu waxaa waajiba itisaaluhaa la xiriirkeeda bidamiirin, damiirka oo mutaabiqin waafaqaya lilmu'akadi kan la adkaynayo waafaqaya. Waxaa laazima damiir kan la adkaynayo waafaqayo in lala xiriiriyo loo idaafeeyo asmaadani, laazim weeye. Naxu jaa'a waxaa yimid alkhaliifatu nafsuhu ow caynuhu. Walaka waxaa kuu sugan an tajmaca inaad isu keento baynahumaa naf iyo cayn, bishardi an tuqadima waa inaad hormarisaa annafsa, nafta waa inaad hormarisaa. Oo jaa'a zaydu nafsuhu caynuhu inaad tidhaahdaa kuu bannaan, iskumana cadfi kartid. Jaa'a zaydun nafsuhu caynuhu markaa isu keeni naftaad hormarini laazim waaye. Mid walba goonnidii inaad ugu tawkiidisana waa bannaan tahay. Wayajibu waxaa waajiba ifraadu nafsi waalcayni, mufrad in laga dhigo maca almufradi, wa jamcuhumaa calaa afculi lagu jamciyo maca almuhanna waaljamci. Naf iyo cayn waxay tawkiidiyaan mufrad, taniya iyo jamc, saddexdaba waa tawkiidiyaan. Haddaba mufrad haddii lagu tawkiidinayo in la ifraadiyaa waajib ah. Jaaa zaydun nafsuhu, jaaa zaydun caynuhu. Haddiise taniya lagu tawkiidinayo ama jamc lagu tawkiidinayo waa la jamcinayaa oo weliba calaa wasni afcul ayaa lagu jamcinay. Jaaa zayduuna anfusuhum acyunuhum ayaa lagu jamcinayaa wakaa. Nafsi anfus in lagu jamciyo qiyaas weeye, laakiin caynun acyun in lagu jamciyaa qiyaas ma aha, wayse ku timaadaa, waa samaac weeye.
Lifaclin isman saxa caynan afculu, saxa caynana laazim ah, afculu marka lagu jamcinayo. Wayajibu waxaa waajibaya ifraadu nafsi walcayni in la mufradeeyo maca almufradi mufradka macihi, wa jamcuhumaa in la jamciyo calaa afcul lagu jamciyo maca almuhanna waljamci, muhanna iyo jamc marka lagu tawkiidinayo. Muhannaha laazim maaha in la jamciye, in la ifraadiya xataa waa bannaan tahay, in taniya laga dhigana waa bannaan tahay, laakiin isagu waxa uu israaciyey. Taquulu waxaad leedahay jaaa azaydaani anfusuhumaa aw acyunuhumaa, wa jaaa azayduuna anfusuhum aw acyunuhum. Wa kullun iyo wa jamiicun iyo wa caamatu yu'akadu biha almufradu waljamcu. Kullun iyo alfaadan caamka kilaa iyo kiltaa mooye, alfaadan cumuumka tusini mufrad iyo jamca keliya lagu tawkiidiya, taniya laguma tawkiidiyo. Taniye kilaa iyo kiltaa ayaa iska leh, kilaa iyo kiltaa ayaa taniyadu hadday mudakar tahayna kilaa ayaa lagu tawkiidini, hadday mu'anas tahayna kiltaa ayaa lagu tawkiidini. Waa qoladii mulxaqa ahayd, musanaa mulxaqa u ahayd, soo maahayn? Waa yahay. Kullun iyo jamiic iyo qoladani waxaa lagu tawkiidiyaa mufrad iyo jamc. Jamc haddii lagu tawkiidinaya dhib ma leh, mufrad haddii lagu tawkiidinaya hal sharti buu leeyahay. Mufradkaasi waa inuu qaybsami karo, daati ahaantii waa inuu ku qaybsami karo, ama caamilka waa inuu ku qaybsami karo. Mufradka waa inuu qaybsami karo, oo mufrad aan qaybsami karin kullun iyo jamiicun iyo laguma tawkiid. Jaa zaydun kulluhu ma dhihi kartid, ma qaybsami karo zayd, caamilkana kuma qaybsami karo imaatinka ah, daat ahaanna uma qaybsami karo. Ee waxaa la doonayaa daat ahaan waa inuu qaybsami karo. Jaa aljeeshu kulluhu waa inuu yahay, jaa aljeeshu ciidankii baa yimid, kulluhu ciidanku waa qaybsami karaya, lafdigiisa waa mufrad. Ama caamilka waa inuu ku qaybsami karo. Ishtaraytu alcabda kullahu oo kale, ishtaraytu alcabda addoonkii waa iibsaday, kullahu dhammaantii. Dee inaa bacdi iibsataa dhici karta, bacdina nin kale leeyahay. Marka waa inuu ama caamilka ku qaybsami karo ama daata ahaan u qaybsami karo. Kullun iyo jamiicun iyo caamatun iyo marka wax lagu tawkiidinayo. Wa kullun iyo wa jamiicun iyo wa caamatun yu'akadu biha waxaa lagu tawkiidiyaa almufradu waljamcu, walaa yu'akadu laguma tawkiidiyo bihaa alfaadaasi almuhanna. Taquulu waxaad leedahay jaa'a aljeeshu kulluhu aw jamiicuhu aw caamatuhu, dhammaantii wey. Wajaa'at alqabiilatu baa timid kulluhaa aw jamiicuhaa aw caamatuhaa. Waja'a alrijaalu raggii baa yimid kulluhum aw jamiicuhum aw caamatuhum. Wajaa'at annisaa'u kulluhunna aw jamiicuhunna aw caamatuhunna. Wakilaa iyo wakiltaa yu'akadu waxaa lagu tawkiidiyaa bihimaa labadaasi almuhanaa, muhanna keliya lagu tawkiidiyaa. Naxwu jaa'a azaydaani kilaahumaa wa jaa'at alhindaatu kiltaahumaa. Waidaa uriida haddii la doonayo marka la doonayo taqwiyatu ta'kiidi, tawkiidkii in la sii adkeeyo marka la doonayo, fayajuusu waxaa bannaanaanaya an yu'taa in lala yimaado bacda kullihi, kullihi gadaashiisa biajmaca in lala yimaado, wa bacda kullihaa bijamcaa, wa bacda kullihim biajmaciina, wa bacda kullihinna bijumaca in lala yimaado. Yacni wuxuu leeyahay tawkiidka waxaa la tawkiidinayaa jamac ama mufrad qaybsami karo yaa la tawkiidini. Kullunaad ku tawkiidisay, waxaa kuu bannaan tawkiidkaa laftii inaad sii tawkiidiso oo sii adkayso. Waxaadna ku tawkiidini ajmac iyo ajmac tasarufaadkeeda. Yacnii mufrad mudakar ah haddii uu yahay waxa la tawkiidinayo ajmacu ayaa lagu tawkiidini. Jaa aljeyshu kulluhu ajmacu baad leedahay. Hadday mu'anas tahayna jamcaa'u ayaa lagu tawkiidini. Waayahay haddii ay muxuu ahaa hadday taniya lagu tawkiidiye, jamac hadduu yahayna calaa jumacu ayaa lagu tawkiidiya, jamc weliba jamac mu'anas ah, jamac mudakarana ajmacuuna ayaa lagu tawkiidini. Intaasuu u jeedaa. Yani alfaada ajmac mufradkiisa mudakarka ah weeye, ajmacuunana waa jamciisa mudakarka, jamcaa'u waa mu'anadkiisa mufradada mu'anadka ah, jumacuna waa jamca mu'anadka, sidaa ayuu u jeedaa. Oo fucalu sideedaba mu'anadka ayaa calaa wasni afcal ku yimid, mu'anadkiisa ayaa ku yimaada, inkastoo ismu tafdiilku badan yahay. Waidaa uriida marka la doono taqwiyatu taakiidi, taakiid in la sii xoojiyo, fayajuusu waxaa bannaananaya an yu'taa in lala yimaado bacda kullihi dhammaantii biajmaca lala yimaado, wa bacda kullihaana bijamcaa'a lala yimaado, wa bacda kullihimna biajmaciina lala yimaado, wa bacda kullihinna Jumaca lala yimaado. Qaala Allahu tacaala: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Waka wayuqaalu waxaa la dhihi: jaa'a aljeyshu kulluhu ajmacu, waalqabiilatu kulluhaa jamcaa'u, waannisaa'u kulluhunna jumacu. Waqad yu'akadu in la akidaa suurowdaa biajmaca wa jamcaa'a wa ajmaciina wa jumaca in lagu tawkiidiyo biduuni kullin, kullinba iyadoon laga hormarinin. Naxwu walawiyannahum ajmaciina oo kale. Lawiyannahum humtaasaa la tawkiidiyey mafcuulu bihiga ah, ajmaciina kulluna laga hormarinin. Waqad yu'taa in lala yimaadaa suurowdaa bacda ajmaca, ajmaca gadaasheeda, bitawaabicihi, ajmaca kuwii la raacin jiray ajrumiga uu sheegi jiray. Wahiya qoladaasi aktacu iyo wa abtacu iyo wa absacu wey. Naxwu jaa'a alqawmu baa yimid, kulluhum dhammaantooda, ajmacuuna dhammaantooda, wa aktacuuna dhammaantooda, wa absacuuna dhammaantooda, wa abtacuuna dhammaantooda. Wahiya alfaadani bimacnaa waaxidin, hal macnay ku dheehan tahay. Walidaalika sidaa darteeda laa yucdafu la cadfi karin bacduhaa qaarkeeda calaa bacdin, qaar laguma cadfi karo. Lianna shaya shayga alwaaxida laa yucdafu lama cadfo bacduhu qaarkii calaa bacdin, qaarka kale laguma cadfo. Watawkiidu tawkiidka taabicun mid raacaya weeye lilmu'akadi kan la adkaynayo raaci. Fii rafcihi ayuu ka raaci, wa nasbihi ayuu ka raaci, wa khafdihi ayuu ka raaci, wa tacriifihi ayuu ka raaci. Walaa yajuusu ma bannaana tawkiidu nakirati, nakira in la tawkiidiyo ma bannaana cinda albasriyiin. Basriyiin agtooda nakira maba la tawkiidiyo, macrifo keliyaa la tawkiidiyaa. Kuufiyiin waa ogol yihiin nakira in la tawkiidinaya, laakiin waxay shardinayaan nakirada waa inay maxduud tahay, xad waa inay leedahay. Nakirada maxduudada ah waa la tawkiidin karaa, sida sanatan iyo xawlan oo kale. Yaa laytanii kuntu samiiha, muxuu ahaa? Beyd baa jira, haa, muxuu ahaa? Yaa layta yaa layta waxaa ya layta kula shahrin kullahu, haa, muxuu laakinahu shaaqahu can qiila daa rajab, yaa layta ciddata xawli kullihi rajab. Waa laakiin nin buu fulaynimo ku tilmaamaya. Rajab waa ashhurulxurum, moogtahay, lama dagaalamo. Markaas wuxuu leeyahay laakinahu shaaqahu, ninka waxaa cishqi geliyey an layta laakinahu shaaqahu an qiila in la yidhi daa bishaasi rajabu, Rajab wata waa dhalatay, waa farxay ninkii. Yaa layta ciddata xawlin, sanadka kullihii dhammaantiisaba rajabu Rajab ha u noqoto kulahaa ninku, sanadkoo dhan yaa Rajab oga dhigaa. Yaa layta ciddata xawlin, xawl buu tawkiidiye oo kullihii ku tawkiidiyey. Beydkaasi waa annagoo qadriga akhrisanno, yaa Rajab aa noo soo gashay nafteenna, moogtahay 15-ka Rajab wax baa la qali jiray waagii dee ragga rag la ahaa. Marka arday xirtaa isku dacaayadayn jirtay waa ka. Watawkiidu taabicun lilmu'akadi fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriif. Walaa yajuusu ma bannaana tawkiidu nakirati, nakira adkeynteeda ma bannaana cinda albasriyiina, basriyiin agtooda kuma bannaana. Ka waa yar fara badan yahay, maku dari karnaa talo? Ha iska joogo, dhib ma waa iska dhammaaday kolley. Waxyar kaarima ha joogo. Subxaanaka Allah.